Dad refugee ah oo ku jiro xabsi 50 ka feeda ku jiraan. Marka maanta bini'aadanimada aad baan usoo dhawaynaynaa, sida bini'aadanimada naloo dhaqdana aad baan u jecel.
Sanad walba maanta oo kale waxaa la xusaa maalinta bini'aadanimada caalamka. Inkastoo xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab aan lagu qaban xaflad maalintan u gaar ah, haddana maxay tahay waxyaabaha bini'aadanimada iyo xuquuqda ay tabayaan ee dhanka nolosha qaxootiga Soomaaliyeed?
Waxyaalo badan oo ay tabhayaan baa jira. Kow, waxaa ka mid ah qaxootigu in la dhihi karo adeeg badan oo qaxootinimada oo marka hore ay heli jireen ma haystaan. Waxaa ka mid ah qaxootigu awal hore guryaha loo dhisi jiray, hadda wax qori maaragtay guryo ah ay heli karaan ma jiro. Maxaa yeelay hay'adda UNHCR way joojisay adeegii ku saabsan, dhaqaalihii baa yaraaday dheheen. Kow, waxay joojiyeen oo la yareeyey biyihii ay meel kastaba tuuba surin jirtay, xaafadii labo tuubo ama saddex ba laga yaaba xaafadihii waaweyn inay surnaan jireen, waa la yareeyey, hal baa lagu soo reebay ama labo. Taa waa xuquuq badan oo qaxootiga ka maqan. Laba, waxaa ka mid ah adeegii raashinka ay cuni jireen qaxootigu, waa maxaan dhihi karaa 70% waa eber, 90, 25 ama 20 baan dhihi karaa.
Maalinta bini'aadanimada adduunka waa maalin aad iyo aad muhiim u ah, khaasatan hadda saan waxaan ka socdaa shir weyn oo macnaha xerooyinka leaderska ay ku jiraan meel center ka mid ah. Hadda xaaladan waxaa laga hadlaa kelina waxay ahayd arrinta humanitarianka oo bini'aadanimada. Khaasatan midda keliya hadda aan soo dhaweyno waxay tahay maadaama ay nagu soo food leedahay maalinta ciidda Carafo, waxaan qaybsanaynaa deeqihii bini'aadanimada ee Bakistan, ee qaar Hindiya iyo qaar Sacuudiga oo xagga xoolaha ah. Marka alxamdulilah si fiicanna waan kusoo qaybsannay.
Hoos u dhaca gargaarka hay'adaha iyo dhaqaale yari la soo darista ayaa qayb ka ah caqabadaha dhanka nolosha haysta qaxootiga Soomaalida u badan ee muddada ka badan 27da sano ka soo maqnaa waddankoodii hooyo.
Dowladda Kenya waxaan codsanaynaa, maadaama 30 sano aan deganoo dadkeeda ka mid nahay, inay xorriyadna siiso aan dadkeeda ka mid ahay.
Waxaa ka maqan waxyaalo badan oo aysan haysanin, inuusan qofka bini'aadanka xor ahayn oo uu meeshu doon aadi karin. In case anigan hadda kula hadlayo, waxyaalaha ganacsiga anada curyaamay waxaa ka mid ah, waxaan ahay nin qaxooti ah, ma lihi sharciga Kenya, waxaan leeyahay sharciga qaxootinimada ee la yidhahdo alien. Taas anigoo haysto ima suurtagelaysa inaan inta ka tago aan Nairobi aado ama meelaha dharka lagu gado jumladiisa aan kasoo adeegto. Waxay curyaaminaysaa dhaqdhaqaaqi dadka. Hadduu qof xanuunsado iyo hadduu qof wax u baahdo, way ku adkaanaysaa in uu intuu aroortiiba baxo uu meeshuu rabay aado, waayo waa dad qaxooti oo meel ku xaraysan, dhaqaaqooduna uu xadidan yahay. Askarigana wuxuu ku leeyahay, suma ogid inaad qaxooti tahay, maxaad oga baxday meesha lagugu talagalay?
Maadaama aan maanta qaxootina, xuquuqda ugu weyn oo maanta naga maqan waxay tahay tii muwaadinimo. Waxaan nahay midda safareed, waxaan nahay midda caafimaad, mid waxbarasho. Mid ruuxa qaxootiga waa ruuxa ugu baahi liita xagga bini'aadanimada maanta. Marka aad iyo aad baan u tabaynaa wallaahi, khaasatan annaka cidda keli maanta aan xuquuqaheena maanta aan ku tirinayno ay ku maqan yihiin waxaa waaye waa dadka Soomaaliyeed.
Oo maaragtay sida shamurey, galley, qamadi, waxaasaa la qaataa. Marka awal hore la qaadan jiray, allaahuma saliiddaa laga yaabaa wax ibni aadamku u cuno in meesha laga qaato. Saasaan dhihi karaa xuquuq badan oo qaxootiga ay awal hore heli jireen inay hadda ka maqan yihiin.
Qaarkood ayaa xeryaha ku dhashay kuna dhalay, balse kuma faraxsano nolosha qaxootinimo ee raagtay.
Aniga Cumar ahaan maanta waa 27 jirsaday qaxootinimo. Waxaan ka qoomamayaa in carruurtaydii xerooyinkan ku dhashay maanta gabadha ugu weyn ay jirtay 15, iyadan qaxootiga ku dhamaysan doontaa. Waa mid habeen walbaba inaan ku seexdo aad iyo aad iinay jibanayso.
Xaalada bini'aadanimo oo dhanka nolosha sida caafimaadka, cunnada iyo guryaha ayaa xeryaha ka jira, inkastoo ay qaarkood ka fiican yihiin 20 sano ka hor xaaladoodu sida ay ahayd. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.